Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin waa idin salaamhayaa meelaad joogtaanba. Dhammaantiin walaalahayga qaaligaayo waa idin salaamayaa. Soomaali Maxamed, Ilaahay ha idin salaameeyo adduun iyo aakhiraba. Maanta waa bisha Ramadaan, waa 28, waa maalin 28 oo Arbaca ah. Maanta waa 28 oo Khamiisa weeye, Khamiis. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo dembi dhaafo, Allah ha inoo dembi dhaafo dembigeena iyo dembi waalidkeenba Allaha dhaafo, hana noo naxariisto, isagaa naxariistaaye, hanoo naxariisto, hana noo dembi dhaafo, isagaa Raxmaan oo Raxiime. Waa Uma Khaalid. Maalinta Allah inoo wanaajiyo oo saacadda Allah inoo wanaajiyo oo bisha Allah inoo wanaajiyo, Ilaahay iidankiisa. Ilaahayna ha inoo naxariisto meelaan joognaba, hana noo dembi dhaafo. Waa alxamdulilaah, waqtigan Ilaahaygana soo gaarsiiya mahad iyo shukriba iskale. Alxamdulilah wa shukru lilah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan rabaa hadeer waqtigan subax bay ii tahay aniga, mar dhaweyd baan salaada fajarka tukaday. Alxamdulilah, Ilaahay hanaga aqbalo, isagaa Raxmaane. Asxaabi baa yiri, haddaan ogahay hal mara xataa haddii layga aqbalay buu yiri, waa nafsadaydan waxaan u sheegi lahaa aakhiro Ilaahay subxaana inuu ii naxariistay. Ilaahu noo naxariisto, noo dembi dhaafo, adaa Raxmaan oo Raxiime. Adduunkan waxaan rabaa inaan ka hadla adduunkan maanta. Waad aragteen Soomaaliya xaaladiisa meeshuu marayo, waad aragteen. Ilaahay towfiiqdahayna waafajiyo, dembigeena dembi waalidkeena Allaha dhaafo, Ilaahayna noo naxariisto. Qaatimo la-aan Ilaahay ina kuma dilo, isagaa Raxmaane. Ilaahay qaatimadeena kheyr ha ku sugo, Ilaahay idankiisa. Dad waxaad arkaysaa, muxuu ahayto, qof islaama oo aan dhib geysanin dilahayo oo maaragtaa dilahayaad arkaysaa, oo qofkii dhimanahayo dhiig islaameed. Subxaana Allah, waa wax xun oo kulul weeye. Sababtay taa waxaan Ilaahay raalliba ka ahayn. Gaalka cad inaad dishid baaba Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Ilaahay naga qabto, dhib walbana Allah naga hayo, Ilaahay isagaa Raxmaane. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo gabdhaha walaalaha oo Soomaaliyeed meelay joogaanba dhammaantood, miyi iyo magaalaba. Ilaahay ha dhowro, ha cafiyo dambigooda iyo dambi waalidkoodna Allaha dhaafo. Hooyo weeye, hooyo walbo meelay joogtana waxa weeye dhib walba oo gurigaas ka jirta, ama ilmo ha keeneen ama oday ha keena ama adduunka iyo xayaatada duniduba ha keentay, waxa weye iyaday dusheeda saaran tahay. Haddii aan u saburno, Allah subxaana watacaala u tala saarano, Ilaahayna dayici mahayo, Ilaahayna ma dayaco adduun iyo aakhiraba. Adduunka inkastoo dadka aadamigiiba saburkii ku yaraaday, haddana waxaa weeye in la saburo oo Ilaahay darti loo saburo. Adduunkan waxaa weeye wax laga qaadayo, orod baan wax lagu qaadayn, iswaal baan wax lagu qaadayn, wax lagu qaadayaa male. Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis in loo saburo oo qof walba dhib kasta oo guriga uga timaado, ilmaha uga timaado, inuu u saburo, waxa weeye Ilaahay subxaana biri maalinta qiyaame miisaanka xasanaadka ugu kabahaya. Ilaahay miisaanka xasanaadka inoo badiyo, isagaa Raxmaan oo Raxiime. Gabdhaha waxaa lagu xantaa ama la yiraahdaa, dadku aadamuhu ay yiraahdaan waa war miiran oo waa xan miiran oo waa kan oo qofka markaad xamatid oo aadamigaa xamatid, ee xasanaadkaagii oo dhan aad ku dhimatay, haddaad qof ehlu salaada ahayd, haddaad qof Allah ka baqa ahayd, waxaagii xasanaad ahaa waxaad iska siisay qofka aad xamatay. Marka waxaan idinkaga digayaa gabdhaha walaalaha ee Ilaahay subxaana watacaala inaynu tala saarano. Gabdhaha Soomaaliyeed siiba waxaa lagu yaqaana gabdho sabur badan baa lagu yaqaanay, laakiin markaynu qurbaha tagnay xoogaa waxaynu ficilayna gashay oo dhibaataynu sameynay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala horta inoo dembi dhaafo meelaan joognaba, Ilaahayna hayna xafido, hana ina cafiyo. Hooyadu waxa weye garbihii gurigu ku duulahayay weeye, gogoshii gurigu lagu seexanayay weeye. Waxa weye aabuhu waa madaxii guriga weeye. Qofaan madax lahayna ma socdo mana shaqeeyo. Haddaan dhahno madaxa waa inuu mujaha yimaadaana, dhib baa imaanaysa. Hooyadu xaqay lahayd hadduu yiraahdo odagu anaa la wareegayana, waa dhib, waa dhibta wadankeeni iyo dalkeeni iyo dadkeeni ka bixi weyday. Marka waxaan leeyahay qof walba waxa weeye wuxuu leeyahay tiir weeye guriga ka mid ah. Haddii la dhaho tiirka hala siibana, gurigoo dhan baa dumaya.
Ilaahay subxaana watacaala horta hayna iskeen afgaran siiyo oo dadkeenii rag iyo dumarba Ilaahay waxaan ka baryahayaa Ilaahay inuu khayrka waafajiyo. Sababtay tahay iswaal waxba laguma helaa adduunkaana. Waxaa weeye qofkii yidhahdo waa iswaalayaayo, anaa amiir, anaa amiir, qofkii yidhaahdo waxaa weeye amiirnimadiisa buur buu ka dhacaa. Waxba ma tarto waali, waxba ma tarto, gabar ha noqoto, wiil ha noqoto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay taariikhda taariikh fiican ka dhigo Ilaahay idankiisa. Gabdhaha walaalaha ee mara iyo maratayn iyo mara taalidba waxaan kusoo celinayaa inay waxa weeye ayagu ay buro sidaan, hooyooyin ay yihiin oo ay yihiin muxuu ahayto inay wax walba u dulqaataan. Qurbaa la tegay, dhibtiibaa badatay. Waxa weeye waad aragteen adduunka waxaa ka jira. Ilmihii ha kaa soo gaarto, odagii ha kaa soo gaarto, gaalada la joogo ama gaala ha noqdeen ama muslim ha noqdeen, wadamada aynan inagu aynu la dhaqan ahayn oo la joogo ha noqoto, wax walba waa kaa soo gaarayaan. Laakiin waxaa la rabaa sabr jamiil, maca Allaahu saabiriin. Ilaahay subxaana watacaala qofkii samrabaa sadkiisa hela adduunkan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay subxaana watacaala haynoo dembi dhaafo. Kulli shayba waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaro unbaa yimaado ama dhaca. Mar walbana waa inaan Ilaahay ku kalsoonnahay oo Ilaahay subxaana watacaala u noqonaa. Dhib walba ina ku dhacdo waa inaan Ilaahay ula noqonaa, sababtay ta Ilaahay isaga adduunkan ina keenay, raqabadeena isku kabay, ilmaha ina siiyey, ee guryaha ina siiyey, waaridka ina ka dhigay. Waaridkaasaa sida lagu helaaba ay waxay tahay lama arag iyo lama maqal, sababtay ta dad baanba Alle u qorinay waarid noqdaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay oo hanoo dembi dhaafo, Allah hanoo dembi dhaafo, haynoo cafiyo, hayna caafiyo Soomaaliya. Marka gabdhaha Soomaaliya waxaa idin leeyahay u sabura. Dhib adduun baan ku dhib adduun aakhira midda jirtaa ka daran. Marka haddaynu adduunkeena hagaagsano, gurigeena aakhira hagaagsano, guri adduun waxba adduuna wax dhiba ma lahan. Sabur intaas ninbaa waxaa gabar inay ahayd baan u malaynayaa asxaabiyada baa waxay tiri: "Adduunkan anigu haddaan ogahay muxuu ahayto waqtigan dhimanaya, waxaanba ka dhigi lahaa hadduu 60 sano yahay hal sajadaho waaxida, hal maro aan foodaan dhulka dhigo aana ka qaadin baanba ka dhigan lahaa," bay tiri. Innaguse sidaa ma nihina, waxaa nahay dad raba inay wax walba adduunkan ka qabtaanin, wax walba inay sameeyaan. Marka waxaan rabnaa inaan gurigeena aakhiro, guryaheena aakhiro inaan dhisano. Adduunkan waa iska waa waxaas ad aragtaan oo maalinba heerka taagan. Ilaahay subxaana taariikhdeena ma xumeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf badan oo hooyooyin ah oo iimaan badan oo Ilaahay yaqaana. Qurbihii markii la tegay, ama Carab ha ahaadeen ama cajab kale ha ahaadeen ama gaala ha ahaadeen, waxa weeye dumarkii booskii ay lahaayeen waa ay ka durduriyeen oo waa ka tageen baa raggu yiraahdaan semberi. Waxay ugaga tageen oo uga durduriyeen gabadhu inay xil qabato oo ay mas-uul noqoto oo wax dhiba ma lahan, way noqon kartaa oo wax dhiba ma lahan. Laakiin tii hooyadana ha ku dadaasho inay hooyo tahay, inay guri dhan ay maamulkiisa hayso. Guriga laftigiisaa dowlada, guriga hooyadu ku nooshay isagaa dowlada, madaxweyne iyo rayiis iyo kulli ah. Marka waxaan leeyahay wixii aynu gurigeena ka badan oo aynu qabanaana waxa weeye waa wax Ilaahay subxaana watacaala waxa Alla noogu talagalay weeye. Iyadana waxa weeye waa waxaad qabatid oo xila, ama xil ha noqoto ama macalimad qur-aanba noqo ama madrasad caadiga iskuula dhig, waxa weeye waa mas-uuliyad weeye Ilaahay subxaana kuu gartay. Marka waxaa weeye mas-uuliyaddii tii gurigaagana inaan qayla ka yeerin oo gurigaagii wixii Alla ka Ilaahay subxaana watacaala kugu ogyahay aad ka qabatid adoon cidna ku waxaynaynin. Sababtay taa hooyaa taa mas-uul baa Alla kaa dhigay, tiir guriga ku jiraa tahay. Haddaad tiirkii ka baxo, carruurtii baa ina ka baxaysa. Tiirkii aad joogta haddaad iska siibtid ood wax kale aad tiirkaaga ka dhigtid, waxa weeye waxayna ka baxaya kii caruurteenna ayna ka baxaya. Hadhowna carruurta cidna ku eedi mayno, innagaa dhibtay galaanba ka talinay. Marka Ilaahay dembigeena iyo dembigeedkeenba ha dhaafo. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed intaa iyo inka badan bay qabtaan. Waaridka innagayna soo dhalay iyagoo xoolihii raacaya bay kusoo dhex umuli jireen, waa ay kusoo dhex umuli jireen iyagoo ilmihii sita oo xoolihii raacday oo wixii kaloo Ilaahay subxaana watacaala usoo dhiiba, ama qoryo ha noqdeen ama xoolihii oo dhalay ha noqdeena, bay soo noqon jireen qaarkood. Haddana ay gurigooda ku jeclaan, odagii kuma ay xagxagan oo ma ay dhihin maantaan cidlo ku dhalo, dhibaata igu dhacda.
Ilaahay baa u qoray subxaana, Ilaah baa nabad ku kala keenay, iyadoo caafimaad qabtayna gurigeeda kusoo noqoto. Waxaas waa iimaanka. Ilaahay bay tala saaratay. Innagu se Ilaahay aynu tala saarano gabdhow, innagu aynu Alla tala saarano. Odaga inoo hagaagaya, caruurta inoo hagaagaya, guriga inoo qaboobaya. Ilaah aynu tala saarano, Allaha subxaana taladeena u dhiibana Ilaahay idankiisa. Wax walbana waxaad ku daysaanin wixii Alla loo tala saartaa, wallaahi ma khasaaraan, wallaahi ma khasaaraan. Faa'iido un iska soconaysaad noqonaysaa, faa'iido aan dhammaanayn baad noqonaysaa. Alxamdu lilah washukri lilah. Faa'iido iska soconaysaad noqonaysaa. Alxamdu lilah washukri lilah. Ilaahu noo dambi dhaafadaa raxmaan oo raxiime. Marka waxaan idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo ka taxadara, ka taxadara inaan waxaa weeye meeshii ilmahaaga ay safarahaaga ka bixin, gurigaagii aada mas-uulka ka ahayd inay safarahaaga ka bixin, wixii kaleoo Ilaahay mas-uulkaaga dhigay ay safarahaaga ka bixin oo aakhiro aysan dembi kugu noqonin. Wax aad kaloo taransatid iska daayo, adigu cadaabtaada cadaabta iska ilaali, godkaaga yaroo aad galaysid ka ilaali inaad wasaqaysid. God yar oo 2 mitira oo kaa dambeeya iska ilaali inaadan wasaqaynin, sababtay taa haddaad xan iyo balaayo iyo muslin Ilaahay wax ka sheegiisa aad u istaagtid, waxba cidmaada yeelina, adaa ajarkaagiina iska dayacay, gurigaaga aakhirana haleeyey. Marka Ilaah gurigeena aakhirana aan halayn, keena adduuna aynan halaynin. Muslimka Ilaahayna Allah naga nabadgeliyo, annagana dembigooda Allah naga nabadgeliyo, ee dembiga iyagana Allaha iyaga ka nabadgeliyo baan leeyahay. Soomaaliya meel aad joogtaanba, Ilaahay subxaana watacaala rag iyo dumarba inay qabrigooda hagaagsadaan waa u fiican tahay. Ilaahay markaa inoo dambi dhaafa Ilaahay idankiisa biidmillaah. Mina subaxdaasna waxaa idinkaga tegayaa khayr iyo baraka idinkaga tegaya Ilaahay idankiisa. Ramadaanka oo inuu kugu dhammaado bashbash iyo barwaaqo iyo ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiin meelaad joogtaanba Ilaahay idankiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.